Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ama bacd. Rabbi sharax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qawlii. Waan idin salaamayaa. Ramadaan mubaarak. Inaad nabad qabtaan ood ku nabdoontihiin meel kastoo aad joogtaan baan Ilaaha Raxmaani Kariima idinka rajaynayaa. Maanta waxaynu qaadan doonaa Suurat Al-Anfaal oo noqon doona suuraddii sideedaad ee aynu qaadano haddii Allah Raxmaan yiraaho. Waxay inoo hadhay Suurat Tawba oo bisha Ramadaan kusoo gabagabayn doono 10-ka jis ee ugu sarreeya Qur'aanka. Waqtiga oo iska kooban, Ramadaanta oo runtii mashquulkeeduna badan yahay, inta badanna cibaado lagu mashquulsan yahay, ayaa keenaysa inay adkaato wax soo saar fara badan inuu qofku sameeyo bisha barakeysan ee Ramadaan. Marka waan ka cudur daaranayaa haddii aan inuun gaabis sameeyey oo wax ka badan layga filayey, laakiin waa qadar almustataac, intii aan awoodi karayey baan qabtay. Ilaahayna subxaanahu watacaala intaa yar maqbuul haynooga dhigo, quluubtiina Rabbi Raxmaani ha ku dejiyo. Ilaahay subxaanahu watacaala haydin fahamsiiyo waxaa yar ee kooban ee aan isku dayo inaan mar walba idin soo gaarsiiyo. Ilaahay anigana subxaanahu watacaala hayga aqbalo, miisaanka xasanaadkana haygu daro. Dhammaanteena Ilaahay subxaana watacaala jannooyinkiisa haynagu kulmiyo. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan usoo gudbayaa maanta suuradda aynu qaadan doono oo ah Suurat Al-Anfaal. Suurat Al-Anfaal waa tasmiyadeeda ama magac bixinteeda haddaan ku bilaabo, waxa weeyaan tawqiifiya waxa loo yaqaano, oo waxay ka timiday muxuu ahaye magac bixin xagga axaadiista kusoo aroortay. Sababta loogu bixiyey magacan suuradduna waxay ahayd in muxuu ahaye ay ka hadlayso oo ay suuraddu aslan khusayso qaniimada. Qaniimada waxaa la yidhahaa xoolaha marka dagaal dhaco laga soo helo, yacni dadka lala dagaalamo. Mathalan gaalada iyo muslimiinta dagaalamay, dagaalkii gaalada iyo muslimiinta hadday muslimiintu ku guuleystaan, qaniimadii kasoo baxday ee xoolihii kasoo haray dagaalkaasee laga helay ayaa la yidhaahaa qaniima diinta Islaamka. Idan qaniimada ayay suuraddu ka hadlaysaa oo loogu magac daray suuraddana. Tirada aayadda suuraddu ay leedahay waa 75 aayadood. Xilliga ay soo degtay ama meesha ay kusoo degtay waa Madani, oo Madiinay kusoo degtay. Muxuu haayey booska ay musxafka kaga jirtaa waa suuradda sideedaad. Muxuu haayey tartiibka marka la eegayay suuraduhu siday usoo degayeenna waxay ahayd darajadeedu 88, macnaha suuraddii 88aad ee soo degta ayay ahayd. Ujeedada suuradda, Allah subxaanahu watacaala wuxuu ina xasuusinayaa amaba lagu xusayaa mu'miniinta inuu Ilaahay subxaana watacaala u hiiliyey maalintii Beder ama dagaalkii Beder. Waxayna caddaynaysaa sababaha guusha iyo guuldarrada ayay suuraddani si qoto dheer uga hadlaysaa. Aan si guud u taabto waa maxay maqsadka ama ujeedada guud ee suuraddani ka hadlayso. Suurat Al-Anfaal haddaan bal in yar kala dhigdhigo, waxay si qoto dheer u sharaxaysaa guusha iyo guuldarrada iyo labadaba waxa sababa. Sidoo kale waxay ka hadlaysaa in mu'miniinta ay uga digayso kibirka iyo isla weynaanta markay guulaystaan kadib. Waxay sidoo kale suuraddu ka digtay dagaalkii Beder, yacni dagaalkii Beder oo calaamad u noqday bilowgii horumarka Islaamka ayay aad uga hadashay baan ujeedaa. Sidoo kale yacni waxay taasi sababtay inay qaar ka mid ah ay saxaabadu xataa ula baxaan Suurat Al-Anfaal, suuraddii Beder bay ula baxeen, siduu Ilaahay subxaana watacaala dagaalka ugaga dhex hadlay suuraddan. Sidoo kale suuraddu waxay dhiirigelinaysaa geesinimada, adkaysiga iyo samirka mu'miniinta, iyadoo xusaysa xeerarka uu leeyahay jihaadku. Sidoo kale suuraddu waxay ka hadlaysaa xurmaynta muslimiinta iyo yacni qofka mu'minka ah in la xurmeeyey. Iyo sidoo kale waxay suuraddu ka hadashay sidii loo maamuli lahaa qaniimada iyo maxaabiista laga soo qabqabtay dagaalka. Waxay sidoo kale adkaynaysaa walaaltinimada mu'miniinta, iyadoo suuraddu xusaysa inay yihiin ummad midaysan xitaa hadday ku kala fog yihiin deegaan ahaan iyo qabiil ahaanba. Taasay suuraddu adkaynaysaa. Inaan intaas la boganay oo fahanay baan rajaynaya ujeedada guud ee suuraddu ay ka hadlayso. Waxaan usoo gelaya mawduucyadeeda. Suurat Al-Anfaal 1 ilaa 4, Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu kaga hadlay ama suuradda lagu bayaaminayaa, waxay ku bilaabmaysaa ka hadalka qaniimada iyo sidii loo qaybsan lahaa, iyada oo yacni sidoo kale sifaynaysa mu'miniinta dhabta ah waa kuwe, waa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala raacay, rasuulkiisana adeecay.
5 ilaa 19 waxaa lagu soo bandhigay sidii dagaalkii Beder uu ku bilaabmay, caqabadihii ay muslimiintu kala kulmeen dagaalka, kaalinta uu Ilaahay subxaanahu watacaala mu'miniinta uu u galay iyo gargaarkii uu Ilaahay u fidiyey iyo malaa'igtii loo soo diray iyo sidii ay guusha uga heleen cadowgooda ayuu Ilaahay subxaanahu watacaala kaga hadlayaa. Aayadda 20 ilaa iyo 29 waxaa la farayaa mu'miniinta inay adeecaan Ilaahay subxaanahu watacaala iyo rasuulkiisa calayhi afdal salaati wasalaam, lagana digayo in la khilaafo, iyadoo sidoo kale la xusay faa'iidada ay leedahay taqwada iyo natiijada uu qofka mu'minkii ka dhaxlayo marka uu Ilaahay subxaana watacaala ka cabsado kuna sifoodo taqwada. 30 ilaa iyo 40 ama aayadda 30aad ilaa aayadda 40aad wuxuu Allah subxaana watacaala kaga hadlayaa, waxaa la muujinayaa sida gaaladu ay uga xumaayeen islaamka iyo rasuulkeena Maxamed calayhi afdal salaati wasalaam. Waxayna suuraddu xustay sida ay u yani ay u maleegi jireen oo ay ugu maleegi jireen shirqoollo fara badan nebiga calayhi salaatu wasalaam, balse Ilaahay subxaanahu watacaala qorshayaashooda uu fashilin jiray. Aayadda 41 ilaa 44 waxaa lagu caddaynayaa xeerarka qaybsiga amaba xeerka, yani qaabka qaab qaybsiga, qaabka loo qaybsan yahay qaniimada, iyo iyadoo sidoo kale la isxusuusinayo wixii ka dhacay goobta dagaalka ee dagaalkii Beder ahaa macnaha ayaa laga wadaa. Aayadda 45 ilaa 49 waxaa lagu sharaxayaa qodobada horseeda guusha ee mu'miniinta u horseedi kara, sida dulqaadka iyo midnimada iyo muxuu ahaye isku tiirsanaanta iyo walaaltinimada, iyo iyadoo laga digayo khaladaadka dhaca sida muxuu ahaye isla weynida iyo xanta iyo waxyaabaha uu shaydaanku qofka biniaadamka naftiisa ugu sheekeyn karo. Intaaba waa lagaga hadlay. 50 ilaa 54 waxaa lasoo bandhigayaa sida Allah subxaanahu watacaala horey ugu cadaabay dadkii ka horreeyey ee beeniyey rusushoodii ee Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo diray. Macnaha waxaa laga wadaa rusushii hore Ilaahay soo diray, ummadihii beeniyey rusushoodii siduu Ilaahay u cadaabay baa lagaga hadlay aayadaha. Aayadda 55 ilaa 63 waxaa la sharaxayaa sidii loola dhaqmay cadowga, xeerarka dagaalku uu leeyahay baa laga hadlay, iyo sidoo kale heshiisyada iyo yani heshiisyada la gaadho iyo inay tahay in la dhowro. Aayadda 64 ilaa aayadda 66 waxaa lagu dhiirigelinayaa muslimiinta midnimada, inay safafka ka midaysnaadaan, iyo in ay dagaalka ay maxay heeday ay fududeeyaan haddii ay ciidan yar haystaan. Aayadda 71 ilaa iyo 77 waxaa lagu canaananayaa qaabka loo maareeyey maxaabiistii dagaalkii Beder iyo sida loo wanaajin karo go'aan qaadashada dagaalku markuu dhacay kadib ayaa iyadana lagaga hadlayaa. Aayadda 72 ilaa 75 waxaa la sharaxayaa sida mu'miniintu ay walaalo u yihiin iyo sida ay isugu baahan yihiin oo ugu baahan yihiin iskaashi, midnimo iyo inay noqdaan ummad xooggan oo iyagu isu tiirsan. Gunaanadkii haddaan soo ururiyo, Suurat Al-Anfaal waxay si qoto dheer u sharaxday dagaalkii Beder, sababaha keenay guusha iyo guuldarrada, xeerarka la xidhiidha qaniimada, maxaabiista iyo xeerarka muslimiinta iyo ummadaha kale ay kula dhaqmayaan. Waxaana lagala dhex baxayaa yani Suurat Al-Anfaal casharo fara badan oo quseeya dhismaha bulshadu ay leedahay ama bulshada islaamkii iyo habdhaqanka saxda ah ee dagaalka iyo nabadda labadaba marka lagu jiro sida loo dhaqmayo ayay suuraddu ka hadlaysaa. Waan rajaynayaa inaad si wanaagsan u sharaxay kana bogoteen. Hadda waxaan usoo gelayaa bal munaasabaati suura, waxa loo yaqaano xidhiidhka ay la leedahay suuraddu suuradaha kale. Haddaan eegno suuraddii ka horreysay suuraddan oo ahayd Suurat Alancaam, Suurat Alacraaf, Suurat Alanfaal waxay ka hadlaysaa xaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisa uu marka ay marayeen oo ahaa dagaalkii Beder iyo xaaladii ay ku jireen, halka Suurat Alacraaf ay ka hadlayso xaaladda rusushii hore iyo qoomamkoodii waxay la soo mareen. Halkaa waxaad arkaysaa in xidhiidh toosi uu ka dhexeeyo oo Qur'aanku isku xidhxidhan yahay. Idan Suurat Alacraaf Ilaahay wuxuu kaga hadlayay qoomamkii hore sidii Nuux iyo Luut iyo muxuha Muusa iyo Ciisa, kulli waan soo wada aragnay ambiyadii, soo maaha? Suurat Alacraaf bay ku sugnaayeen. Qown kasta iyo nebi kasta wuxuu ka mutay buu Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlay. Suurat Alanfaalna waxaa lagaga hadlayaa xaaladda Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo qoomkiisu ay marayeen. Haddaynu eegno bal dhammaadka suuradda iyo suuradda kale xidhiidhka ay la leedahay, Suurat Al-Anfaal waxay ku bilaabantay ka hadalka qanaa'inta Ama suuradda bilowgeeda iyo aakhirkeeda xidhiidhka ay leeyihiin weeyaan. Waxay ku bilaabantay ka hadalka qanaa'imka oo ah al anfaal waan sheegayna kulaha waa qaniimooyinka ama hantidii muslimiintu ay ka heleen dagaalkii Beder. Waxayna ku dhammaatay ka hadalka maxaabiistii Beder laga soo qabsaday iyo sida loo tixgelinayo oo loo ilaalinayo Ilaahay subxaana watacaala kaga hadlay. Haddaan u soo dhaadhaco astaamaha gaarka ah ee ay suuraddani leedahay, suuraddani waa suuradda keliyata ee ku bilaabanta odhaahda yas'aluunaka, waxay ku weydiin doonaan ama waxay ku weydiinayaan ayuu Ilaahay subxaana watacaala ku bilaabay. Suurad kale oo Qur-aanka ku bilaabanta ma jirto. Kow, laba, waxay soo degtay kadib dagaalkii Beder markuu dhacay. Saddex, waxay saxaabadu akhrin jireen inta lagu guda jiro dagaalada. Sidoo kale qodobka afraad haddaan u gudbo, waxaa lagu xusay laba waxyaabood oo ah ilaalinta Ilaahay subxaanahu watacaala uu ilaalinayay mu'miniinta iyo siduu garab ugu noqday, iyo Ilaahay subxaanahu watacaala siduu u yani sida loo xifdiyey arrinka khanaa'imka iyo sida loogu kala dhigdhigay. Waan rajaynayaa inaad si wanaagsan aad suuradda uga bogateen. Kolley intaasun baan kusoo koobayaa. Waan rajaynayaa inaad casharo wanaagsan iyo wax guud oo at least suuradda fahankeeda kuu fududayn karaya aad ka dhaxasho. Maqsadka iyo ujeedada guud ee aan ka leeyahay seasonkani waxa weeyaan inaynu suuradaha Qur-aanka markaynu akhrinayno aynaan dul yaacini, aynu garanno waa maxay macnaha suurad kasta ay leedahay iyo talow si guud maxay suuraddu ka hadlaysaa. Haddaana tafsiirkii fahamsanayn, fahamkii guud wuu ku dhaadhacsan yahay. Waan rajaynaya inuun inaad ka faa'iideen. Jazaakum Allahu khayran waaxsana Allahu ilaykum, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.